Kombiyuutarkaaga ma kuu soo saaraa mararka qaybteed qoraal yar oo halka u hooseysa ka muuqda kombiyuutarka ayay ku qoran tahay "Activate Windows"? Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal ku saabsan sidee loo activate gareeyaa Windowska iyo Officeka labadaba. Kombiyuutarkaaga ma kuu soo saaraa mararka qaybteed qoraal yar oo halka u hooseysa ka muuqda kombiyuutarka ayay ku qoran tahay "Activate Windows", iyo sidoo kale qoraalku ay ku qoran tahay "Product activation failed" markii la joogo Officeka? Officeka waxaa la jeednaa yani Wordka iyo PowerPoint iyo Excelka iyo kuwa markaa isticmaalayso, ma kuu soo baxaa "Product failed activation"? Haddaba waxaan bari doonaa oo muuqaalkan idin ku tusi doonaa sida loo activate gareeyo, inagoo isticmaali doonaa toolka la yidhaahdo KMS Auto Activator. Way marka koowaad waxaa raacaysaa linkiga aan qaybta descriptionka idiin dhigay oo idin geyn doona meeshii ay ka download garaysan lahaydeen softwareka lagu activate gareeye KMS Auto Activatorka. Markaa linkiga ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya screenkan oo kale. Way screenka markaan idiin soo baxo, websiteka guda gashaan, waxaa halkan hoose aad ku arkaysaan meeshay ku qoran tahay "Download here". Markaan halkaa ku dhufto, wuxuu ii redirect garaynayaa ama ii geynayaa meel kale oo aan kala degi doono fileka. Then accept baan dhahayaa, I agree baan dhahayaa, then waxaan dhahayaa Fagaare Activator baa ku qoran. Then filekaas waxaan dhahayaa download. Okay, fileka xagee ku download garaysanaysaa buu yidhi. Halkan ku dejisanayaa, aniga almost horu igu dejisanaa. Okay, markaan fileka aan la degno, stepka koowaad aan qaadayno wuxuu noqon doonaa intayna extract aan fileka ku samayn inaynu Windows Defenderka inaynu iska xirno. Si aan Windows Defenderka iskaga xirno, waxaan tegaynaa settingiga. Okay, settingiga markaan tago, waxaan kasii tegayaa meesha ku qoran tahay Update and Security. Update and Security markaan kasii tago, waxaan kasii tegayaa tabkay ku qoran tahay Windows Security. Then waxaan kasii tegayaa meesha ku qoran tahay Virus and Threat Protection. Markaan halkaa kusii dhifto, kabacdi waxaan kusii dhifanayaa meeshay ku qoran tahay Manage Setting. Kabacdi almost hadda ani off iga ahaa. Waxaan sameynayaa marka meesha manage ku qoran tahay, real time protection meesha ku qoran tahay, inaan off ka dhigo. Way marka off ka dhigo, haddii marka Windows Defenderka aanan isticmaalayn oo antivirus kale uu computerka ugu jiro, in antiviruska computerka ugu jiro aad ka xirto intii installationka ku wado ama activationka ku wado. Hadda almost halkan annaga waxaa inooga jeedaa inuu inoo soo qorayo "Activate window". Way filekii bay marka hadda extract aynu ku sameynayna, aan soo download garaysanay. Right click baan dhahayaa, extract to Fagaare. Way filekii waa kan, waa extract garaynay, gudihiisaan gelaynaa. Then waxaa noogu jira fileka yar ay ku qoran tahay KMS Autonet. Way filekaasi waxaan ku sameynaynaa inaynu saarno, inaynu taabano double click. Kabacdi yes baan dhahayaa. Filekii wuxuu igu soo baxayaa sida tan. Marka waxaan dhahayaa meesha ay ku qoran tahay activation baan click siinayaa. Activation markaan click siiyo, wuxuu meeshan iga soo saarayaa laba kala doorasho ama laba option, oo kan koowaad muxuu yahay? Activate window, inaan windowga activate gareeyo, iyo activate office, inaan officeka activate gareeyo, sidii Wordkii iyo Excelkii iyo Excel kii ahaa PowerPointiga inaan activate gareeyo. Marka hadda Windowska si aan u activate gareeyo, halkaa inagu qoran tahay activate Windowska, waxaan siinayaa activate window aan click siinayaa. Okay, wuu generate gareynayaa, keygii ayuu generate gareynayaa. Wax yar baan sugaynaa. Kabacdi si automatiga wuxuu nooga qaadmi doonaa activationka. Way halkan haddaa u fiirsataan, hadda yani waxba inooma taagna oo Windowskii waa inoo activate garoobay, oo yacni almost keygan halka haddaa halka aragtaan maxaa ku qoran? "Product successful activated", inuu productigan si dhammaystiran inoogu activate gareeyo. Way waxaan sidoo kale ku laaban doonaa inaynu officeka aynu activate garayno isna. Way activate baan ku dhufanayaa mar labaad. Kabacdi officekeena haddaan isna filekeena aan soo furano si aan u aragno inuu activate u noqday iyo in kale. Way Windows fileka waa inoo furan yahay, laakiin maxaa weli ku qoran? "Product activation failed", soo ma? Way haddan waxaan kusoo laabanaynaa softwarekii. Kabacdi waxaan dhahaynaa activate office. Way isna running buu ku jiraa, waa la generate garaynayaa, keygii ayaa loo generate garaynayaa. Okay, way isna waxa weeye Yani pop upkan yar markuu inoo saaro, cancel baa iska dhigaysaa. Isna halkan saa uga aragtaan, yani product successful activated buu inoo saaray oo inuu si dhammaystiran inooga activate gareeyay. Marka inuu seen ku dareemi karnaa inuu noo activate gareeyay? Waxaan looga baahan yahay inaynu Officeka intaynu iska wada xirno, yani aynu dib usoo furno, yani restart oo kale aynu usoo bino. Waayo waa xiraynaa, marka dib baa usoo furaynaa saan u aragno inuu activation ka qaatay in kale. Okay, waxaan dib usoo furnay Wordkii si aan u aragno inuu Officekiisina activationka inoo qaatay. Haddaan fiirino qeybta sare, waxaan u jeednaa inuu meesha product failurkii uu ka baxay oo almost activationkii inoo qaatay. Way si aad u activate garayso Windowska iyo Officeka labadaba, waxaa kaa xiga stepska kooban. Waxaana ugu muhiimsan kan koowaad oo ah inaad Windows Defenderka iska xirto, amba haddii antivirus kale isticmaalayso inaa antiviruska inaad iska xirto, sababto ah Window wuxuu aqoonsanayaa inuu shayga kani malware yahay, maadaama uu liddi ku yahay productigii ama activationkiigii aanu isticmaalayno software crack ah. Haddii aad waxun ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan nagu soo biir, asxaabtaadan u share garee. Aad baa umahadsan tahay.